Basbaas ma bedel, Abshir waa keen. Naasir la bedel, guriga la keen. Bijiyo bedel.
Naasir ma bedel guriga.
Bijiyo bedel, bijiyo. Waa kulan u dhexeeya Horseed iyo Heegan.
Kurba.
Lug ma jirto.
Lug foul mo. Foul wax lagu qaatmay banaanka loo isku baxay sida gacanta kale.
Ruuxaani wax lagu dhigan yaqaaneen.
Oo la isku socodsiiyo waayeen.
Saacaddu waa adduunaysaa.
Waxaa cuntaa lagu ciqaabaa.
Ciyaarta daqiiqo kala maraysa. Ama birta.
Kaana khasaariyo cidda ka baxsan.
Fursado heloyna. Heesta ma lagu maxaa dhacleen oo galmee?
Albitra, albitra.
Albitra.
Waxay jiiba.
Rigooro.
Caadi u qabtay.
Naasir ayaa howl ku galay Abshiraagi, waana rigooro.
Ninka la hadlaya waa Saciid oo ciyaarahan aad
Rigooro, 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 rigooro.
Hadda rigooradii u tala.
Rigooro Horseed.
Horseed u tala.
Basbaas ayaa soo galay.
Dhibcaha meeqa la qoraya?
Basbaas. Basbaas, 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 ma dhali doona? Basbaas, gool!
Arniyo ninka un baa rigoorada u gabxay nimankan.
Waa ninka ugu dhalista fiican dhanka rigooraha.
Penalty kala amaan.
Foul, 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 2 minute Abshiraagi, 2 minute ayaa la siiyey, 2 daqiiq Abshiraagi ayaa ku baxay. Abmaani madax ayuu qabsanaya. Garsoore Axmed ayaa 2 daqiiqo siiyey Abshiraagi. Daadir ayaa wato, kale ayaa loo dhibay Bukaale. No, leen, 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 leen. Allah, offside ma jiro meesha, leen ayaa.
Leen miya?
Maad ayaa wato.
Hadda dhibcaha meeqa la kala maraya?
Maad ayaa wato. Ciyaarta waa 10-10.
Ma bareejo.
Goolal. Foul, foul, foul. 10-10 waa ciyaarta.
Ciyaarta sabuurtaas shishaa lagu qoraya meel.
Sabuurtaa shishe ayaa lagu qorayaa. Waa 10-10 ciyaarta, waa 10-10. 4 daqiiq ayaa ka dhiman half timeka. Waxaan idhaahno 4 daqiiq oo keliya ayaa ka harsan half timeka. Gool! Yaas Isxaaq gool ayuu dhaliyey. 11-10. Horseed 11, Heegan 10. Waa kulanka madambeysta ah horyaalka gacanta, kubadda gacanta. Daadirdeeshe, gool! Wow, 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 wow! 11-11, 11-11, 11-11 ayay maraysaa ciyaarta.
Ma moodaa inay is hayaan.
Ciyaarta waa ciyaar aad iyo aad u adag. Waxaa badda lagu keeni doonaa Najiib Maxamed Cali oo loo yaqaano Jibo Dhagoolka. Dhagoolka ayaa soo wadaa. Yaasin ayaa wato, waa baasi Mahdi, Isxaaq, Mahdi, haddana Isxaaq, Mahdi. Go! 2 minute rigoro, 2 minute rigoro. Gurey waa baxay. Mahdi ayaa rigoro lagu galay.
Isku helayaan miya iyo
Penalty 2 minute waa, yes. Basbaas ayaa usaa ku sheegaa ninka uu dhalinta fiican bedel ayaa lagu kala mudada asiga ayaa gamaa. Basbaas, basbaas.
Jooga xataa rigoorada.
Basbaaskaas hadduu banaanka jooga xitaa badda ayaa lagu joojinaa si hore u tuuro. Basbaas, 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 gool! Yes, Horseed 12, Heegan 11. Lagama qabto, waa aad iyo aad ugu fiican yahay Cali Yaas. Oh, go, go, go! Ciyaarta waa ciyaar adag. Naasirnimada ayaa badiyey, 12-12. Kulanka waa kulan cajiiba, Cabdicasiisow. Taageerayaal aad u fara badan ayaa soo xaadiray oo ka tirsan dhanka kubadda cagta, xitaa ciyaartoy kubadda cagta ciyaarta ayaa halka garoonka ku sugan.
Dana labada koox.
Yaasiin, Yaasiin.
Aad u xifaaltantay wey.
Oh, off the bar, foul.
Labada kooxna aad u xifaaltantay.
Labada koox waa labada koox oo horyaalka ku xifaaltama sanadii lasoo dhaafay.
Tan iyo 2007-dii horyaalkan waxaa iska daldalanayay Horseed, aan idhaahda Heegan, marka laga reebo sanadkii lasoo dhaafay oo ku guulaysateen naadiga Dekadda. Dekadda ayaa ku guulaysatay sanadkii lasoo dhaafay.
Labadooda waa laga dhex galay.
Yes, labadoodaba waa laga dhex dafay. Dekadda ayaa si cajiiba ku qaaday tan iyo 2008-dii. Waa imise sano?
Waxaa weeye hadda maxaa la dhigay?
8 sano xiriiriya.
Maxaa la dhigay hadda?
7 sano xiriiriya shaqaayo. Half time.
Half time.
May, no, half time.
Waa nasiin.
Waxaa la qabsaday maxaan idhahdaa, time out, time out.
Timeka meeqa lagu maqnaa?
Time out 1 daqiiq, 1 daqiiq, 2 daqiiq.
Oo nasiin ah.
Oo nasiinaa la Si ay u soo wada hadlaan.
Iyo shoor ah. Oo ay soo wada
Kooxdaas waa Horseed, kooxdaas kalena waa Heegan.
Nimanka balbuluugga waa Horseed.
Buluug waa kuwa dharka qalinka ku ciyaaraya waa Heegan, waa Horseed.
Nacam.
Kuwa buluugana waa Heegan.
Waxay kala matalayaan ciidanka xoogga dalka, militariga iyo booliska.
Booliska Soomaalida. Ciyaarta way socotaa, way socotaa ciyaarta. Time out ayaa lagu
Ninka falanqeynayo ciyaarta waa Saciid Cali Sabiye oo aad uga takhasusay ciyaarahan, kana mid ah ciyaaryahanada dheelo handballka. Isaga aad nooga firfircoon hadalka ciyaarahan.
Lagu soo laabtay garoonka, lagu soo laabtay garoonka, waa lagu soo laabtay Cabdicasiis oo garoonka waa lagu soo laabtay.
Una ciyaara kooxda Nation horyaalka handballka ciyaarta.
Waa lagu soo laabtay, waa la baasanay ciyaarta.
Ma la gaaray half-timekii? Ma la gaaray?
Maya, half-timeka waxaa ka harsan 2 daqiiqo.
Halkaas.
1 daqiiqa aan idhahdo, waa 2 daqiiqo iyo 55 second ayay socotaa.
Maxaa la ciyaaray?
5 5, 30 30 aan nahay, 30.
30 30.
Haa, 10 daqiiqo nasashada aad nasiinaa ku jirto.
30 kasta waxaa ku jirta 5 daqiiqo nasiinaa.
10 daqiiqo nasiinaa. Waxaa jirto koox weliba waxay leedahay laba time out ee waqtiga doonta qabsan karto. Marka hadda Haa, koox walba idaa qabsanayso.
Kasta idaa qabsanaysa.
Fiiri maama Gediya, fiiri waxay gacanta ku hayso, waa time out t ayaa ku qoran, kartuun cagaara muja sa ujeeda.
Maamadaas.
Maamadaas waa macalin ku-xigeenka oo kooxda kubadda cagta Horseed.
Iyada u qabanaysa time out.
Dhanka Heegan waxaa macalinka ah macalin Maxamed Xuseen Cariif, dhanka kalena waa Gaari.
Macalinka koowaad ee qaranka weeyaan.
Macalin kuwaad oo qaranka ayaa nadiga hogaaminaya. Cabdicasiis, ma wadaa isboortigan dalka inuu oo aad u liito, maadaama caalamka macalimiinta national teamka ah aysan qaban karin team.
Laakiin waa nacam, laakiin Saciid, waxaad moodaa maadaama hadda ciyaarahan handballka iyo Soomaaliya aad ugu hooseeyo in la soo saaray ciyaaryahanada da'yaraha, dadka soo saari kana ay yihiin macallimiin khibrad lah, sida macalinka hadda aad sheegayso oo xulka qaranka hogaamiyo. Haddii aysan jirin macallimiin khibraddaa leh oo hogaamin kara, ilama ahan inay wax ku jaban yihiin.
Foul, foul ayaa loo Oo lambarka 20aad ayaa soo galay, Isxaaq Qanjey.
Soo galay.
Isxaaq ayaa soo galay, waa nin aad iyo aad u fiican, wuxuu ciyaari jiray sanadka hore Horseed. Isxaaq oo waa cuniyey, waa cuniyey, waa cuniyey.
Fursadiisa ugu horreeyay.
Ninkaas sanadka hore wuxuu ciyaaray kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda handballka ee Nation.
Waa lagala soo wareegay.
Isxaaq Cunugaasi waa cunug fantastic ah, degmooyinka ayuu ciyaaray, degmada Wardhiga ayuu kabtan u ahaa.
Laakiin Said,
oo loogu guuleystay horyaalka.
Khatarta hal meesha lagu ciyaarayo waa shimindo. Dadka sida loo kala tuurayo oo u dhacayo markaad aragto adaan naxayo. Ma jiraa dad ay dhibaato ka soo gaarto?
Waa ka soo gaarto, waa jiraan dad ku dhaawacmaa jiro oo xoogaa ku maqnaado. Laakiin Cabdicasiis, waa ciyaartan waxaa jirto, kubadda cagta way ka duwan tahay. Waxaa jirto Waxaa jirto yellow card, red card iyo blue card mid la Blue cardka marka stupid foul haddii aad gasho, waa foul halis ah.
Ilaalinaysa jirto. Blue card.
Haddii aad gasho waxaa ku qaadan doontaa roosa lagu siinaa, blue card lagugu daraa. Marka buluuga wuxuu ka dhigan yahay kulaman inaa maqnaan doonto haddii xiriirka ay kusoo kartaan hal kulan, laba kulan, saddex kulan, afar kulan.
Yaa gala marka, yaa gala? Sidees lagu galaa?
Hadda horyaalka intuu socday kulan u dhexeeyey Feero iyo Birta ay ku dhacday. Najiib leen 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 leen, si fiican ayuu ceebtoogay ninkaas. Maani ayaa goosha ugu jira, dhanka kalena waa Cadde. Mahdi ayaa wato, Mahdi, Mahdi aan ku idhahday dhanka ugu goolasha badan waa ninka lambarka 8aad u wato kooxda kubadda gacanta ee Heegan.
Heegan ugu
Cabdifataax Bukaale Macuw, ninkaas baa ugu goolasha badan kubadda gacanta ku haya, madaxa u xiran yahay.
Sideedda,
Lambar 8 sanad welibana asagaa ku guulaysta goolalinta.
Waa nin aad u xirfad
Waa nin aad iyo aad u xirfad badan. Lambarka lixaad ayuu ka ciyaaraa ee Cabdicasiis. Ciyaarta waxaa ka harsan ilbiriqsiyo, 21 ilbiriqsi, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 10, 12, 11, 10, sikaman, 9 ilbiriqsi. Oo Manaasir ayaa dhili gool. Ciyaartan waa is imaanaysaa 7 ilbi 6, 5, 4, 4, 1, half time, half time. Cabdicasiis, waa nasiib.
Hagaag, qaybta
Waxaa lagu hogaaminaya qaybtood 12 waa dhibcaha Heegan oo la timid 13 gool iyo dhanka Horseed oo ah 12 gool.
Waa hal
Waa nasiib. Dhibic firqu wax badan ma la iska dhaqaaqay. Aan ku xasuusiyey, horyaalka markuu bilowday andaatadii waxaa badisay kooxda kubadda gacanta ee Horseed. Waxay ku badisay 26 26, 27.
Farqi hal gool ah.
Farq hal gool.
Dhibic.
Toornayadan waxaa badiyey naadiga Heegan isla sidii le farq hal gool.
Oo hal Marka waxaa loo sameynaya ciyaar kala baxa.
Last final waa marka kulankan kulan kala bax waaye. Naadigii guuleysto ayaa koobka qaadanaya. Hadda waa nin waliba tabarta ay taagtaan.
Half timeka meeqa lagu maqnaanaya?
Adiga 10 daqiiqo wax
10 minute oo kale la nasanaa. Insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Waxaan qaadan doonaa waqti nasiina anagana aad u mahadsantihiin.